Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdu lilaah. Waxaan dhammaan idiin wada salaan qaaliya, ugu horayso dhammaan dadka dhaqanka ku sugan maanta, Garaad Mashqare meelahan iga muuqdeenu, inaan iyaga idhaahdo bal marka hore mudnaan, marka labaad inaan dadka bacadkaan taagnaa, anigu haddambaba ku raagahayo meeshaan u malaynayaa bacadkane, dadka taagnaana inaan idhaahdo dhammaan waa mahadsantihiin. Weliba khaasatan intii shalayna halka naga filaysay aan xoogaa ka daahnay, waxaan qabaa inay dhammaan mudan yihiin. Bacda salaan, waxaa aan idiin sahlayaa bacda saxaafadda iyo bulsho weynta reer Puntland meelay iga dhegaysanaysaba, meelaan iska arkaynaba, meelaan iska maqlaynaba, su'aale aan ogahay kolley in la isweydiinayo: Cali Ciise mar hadduu Garowe ka soo degey, muxuu yahay socodkiisu? Muxuu yahay ujeeddadiisu? Maxay tahay arrimaha marakan hadduu muddo deegaanadan ka maqnaa, beri Soomaal oo dhanba muddo badanba? Marka iyada waxaan leeyahay, waxaan socodka kan aan shalay bilaabmin, doraad bilaabmin, muddo dheerna aanu ku soo jirnay. Ujeeddadaan ka leeyahay waxaa weeye inaan doodda iyo wadatashiga ka furan madashan Garoowe, oo aan ku ekayn Garoowe ee ku salaysan, taabanaya Soomaaliya, geyga Soomaaliya meel ay joogtaba, waxa ka soo baxa doodaas iyo waxa ka soo baxa wadatashyada iyo doorashada hadda lagu tala jiro inay si dhaqsaa uga qabsoonto. Adina waad ogtihiin, anna waxaan aaminsanahay inaanay geyga Soomaaliya ku ekayn, Geeska Afrikana saamaynayso, qaaradoo dhan inay saamayso waa suuragal. Marka iyada waxaan ku idlaynayaa wadatashiga waxa ugu mudan aan isleeyahay, dee anigu haddaan maanta soo galay Garowe, inaan ka bilaabo waa dadka ehelka u ah Puntland. Dad baa dhistay, isimadu kow ka yihiin, kowna ka yihiin. Dadkii meesha qaar weli waaba joogaan oo madaxdii dhulkan soo maamushay baa joogta, waxaa jooga waxgarad intaba iyo bulsho weyntaba. Bal inaan gacansaar yeelanno, ishor fadhiisanno, wixii aan ku kordhin karana. Dhowr iyo 20 sana aan adduunka daafadihiisa ka shaqaynaya, 30 wadan baan dhaqaalahooda wax ka soo maamulay. Marka bal wixii aan ku kordhin karo doodaas iyo doorashada hadda halka ka aslan baan i keentay. Su-aasha labaadaan filaya mar baan wakhti isu heli doonaa su-aalihiina idinku qabtaan, kuwa anigu aan isleeyahay way qabaan maaha inaan ka jawaabo. Laakiin ta labaadaan isleeyahay iskortaag buu mudan yahay waxaa weeye, waxaan u qabaa ummadda Ilaahay ku beeray deegaamadatan, si kastaba ha loo sifeeyey ama Puntland ha la yidhaahdo, anigu reer Nugaaleed baan ahay, Nugaal weyn ha la yidhaahdo, Nugaal iyo Hawd iyo intii uu gaadho, Mudug iyo Bari iyo, waxaa sifooyinkooda ka mida in la yidhaahdo waxay ahaayeen dad u halgamay madax bannaanidii Soomaalida, dad u dhiig baxay diinta Islaamka difaaceeda iyo xornimada hadda Soomaaliya ay muddo ku soo jirtay. Waxaa ayaan daraa madax bannaanida noocaas oo kale ah, qofku inuu madaxiisa ku socdo, taladiisa ku socdo, hadda inay jiraan deegaamo ku abtirsada meesha tanay ka maqan tahay. Wixii aan ka geysan karo wanaaga inaan ka geystana waa ku tala jira. Qodobka saddexaad aan filayo kolley gooraad weydiisaanba way iman doontaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye, bacdamaan idhi dee khibrad iyo nolol iyo baan soo maray, haddana Geeska Afrika kala taliyo machad ku yaala magaaladan Addis Ababa, Ethiopia, waxaa takhasuskayguna dhaqaale yahay. Waxa ayaan daraa dalakan ama deegaankan hadda aan joognaa wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo lagu diirsado, hadday tahay waxaan la yidhahdo human capitalka, dadka Ilaahay ku beeray, aqoontooda, garashadooda, dad u bisil gobonnimo.
Iyo dowladnimo ayaan anigu u haystaa. Waxaan u haystaa dad u soo halgamay, ma aha taa xoriyadaha aabbayaashood iyo awowayadood u halgameen. Kuwa hadda nool ayaa waxaa Ilaahay sabab uga dhigay inay Soomaaliya xasilinteeda iyo nabadaynteeda wakhti ku lumiyeen, wakhtina geliyeen. Waxaan filayaa magaalada Garowe madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole wuu joogaa. Inta uu juhdi geliyey baan ogay. Addis Ababa markaa ka shaqayn jiray oo uu si joogtaa u iman jiray. Axdigan hadda kumeelgaadhkee laga hadlayo ee lagu sannadaha qaatayna wuxuu ahaa dadkii juhdiga geliyey, isaga iyo wixii dowlad, maxaanku idhaahdaa, la wadaagayo Soomaaliya isku dayay inay sameeyaan. Tacabkii uu ku jiray mid lamadeen anigu hadda 10 iyo sano ku jiray wax ka siyaadaa. Haddaad taariikhdeeda ku noqotaan, bangi dhexoo Soomaaliyana ma jiraan. Anigu hadda faani maayo, hadhow baan faanka dib u dhiganaya. Waxaan uga socdaa, bangi dhexena ma jiran, wasaarad maaliyadna Xamar kama shaqaysin haddaan Ilaahay Cali Ciise sabab uga dhigin iyo instituutkaan maamulo. Marka qolyihiinna madax xagga dambe ku haysa, ninkanu muxuu raadinaya? Ma lacag buu doonaya? Xukun buu doonaya? Marka waxaan idinka ballan qaadaya inaan nin hadda lacag raadinaya inuu iman meesha tan. Reerkayguna waa nabad qabaan, masaariibtoodana waa haystaan. Bulshada inaanu adeego wixii awooddayda. Bacad baan taagannahay, ku dheeraan maayo. Bal marka wadatashigaa kooban aniga iyo dadka ehelka u ah bulshaduna ku jirto aan wada qaadanno, kuwaasaan doonaya arrimaha noocaas inaanu daadego.